بلاوي.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waa saaxiibkina Balawi. Cutubka 15aad waxaad ku baran doontaa data validation, xogta sida meel looga ogolaado, meelna looga diido. Waxaad ku baran doontaa qodobadan: data validation, data validation error alert, dependent drop down list. Maanta waxaan rabaa inaan ku tuso sida loo isticmaalayo data validation in Excel. Waa maxay data validation in Excel? Data validation waxaa waaye waa sharci kaasoo ku xadidi karto xogta nooci aad gelin lahayd cellkaas. Tusaale, haddii aad dhahdo cellkan waxaad gelisaa 1 ilaa 9 inta udhexayso, lama geli karo marka sagaal wax ka badan ama hal wax ka yar lama geli karo cellkaas. Arrintaas inaad isticmaasho ayaa waxaa loo yaqaanaa data validation. Data validation qaabka aad ugu isticmaali lahayd Excel ayadoo faahfaahsan ayaa muuqaalkan kugu tusi doona. Fadlan marka hore muuqaalkan like saar, haddii aad nagu soo biirin nagu soo biir. Haddaba aan gudagalno qaabkee loogu isticmaalaya. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku baro. Waxaa ku bari doontaa marka whole number, text length, date, drop down list, input messages, error messages, stop, warning information. Haddaba aan ka hormarno whole number, qaabka loogu isticmaalayo data validation. Whole number si aad u sameyso, marka hore waxaad sameyneysaa selection. Marka hore waa wada dooranaysaa, kadib data tab ayaa ku dhufanaysaa, waa kaasa. Kadib halkan ayaa imaaneysaa ku qoran tahay data tools, groupkaas ayaa imaaneysaa, kadibna data validation waa kana. Qeexitaankeeda markaad dulgeyso halkaasa ka arki kartaa: waa rules limited type of data that can be entered in Excel. Marka aad ku dhufato halkaasi, saddexdan ayaa leedahay. Ka markaad circle gelinaysa waaye wixii qaldan, markaad tirtiraysa circleka waaye. Aniga had maxaa rabaa? Data validation. Halkaas ayaa ku dhufanaya. Marka waxaa kusoo baxayo dialog boxkan. Meesha rabtidna waa geysi kartaa, meesha rabtidna waa dhigi kartaa. Okay, markaad halkan aad joogto, saddexdan button ayuu leeyahay: error message, input message iyo setting. Settingka anigoo joogo ayaa waxaan ku dhufanaya halkan ku qoran tahay allow. Halkaas ayaa furaya oo any value ku qoran tahay. Halkaas ayaa furaya. Kadibna maxaa u baahan tahay inaad sameyso? Waxaa raba haddeer inaan sameeyo whole number. Waa midka koowaad oo ku qoran tahay whole number. Halkaas ayaa furaya. Halkaana maxaa rabtaa inaad kasii sameyso? Datada noocaa rabtaa? Between, udhexays maa rabtaa? Not between, udhexayni maa rabtaa? Equal, lamid maa rabtaa? Not equal, la ekee maa rabtaa? Greater than, ka weyn maa rabtaa? Less than, ka yar maa rabtaa? Greater than or equal, ka weyn ama la eg maa rabtaa? Ama less than, ka yar ama la eg maa rabtaa? Intaan intee rabtaa? Aniga hadda waxaan rabaa between ayaan rabaa, lambarada udhexeeya ayaan rabaa, 1 ilaa 9. Maximum, minimum, lambarka ugu yar waa hal ka dhig, maximum, lambarka ugu badanna waxaad ka dhigtaa sagaal. Marka aan qoro kadib, okay ayaan leeyahay. Haddeer fiiri, halkan kow waa iga yeelaysaa. Enter markaan dhaho, laba haddii aan dhaho, waa iga yeelaysaa. Wax ka baxsan sagaal ayaan ku qoraya oo waxaan leeyahay 10 ayaan leeyahay halkan. Marka enter dhaho, waxaa lii soo saarayaa error messagekan. Waxaa ii leeyahay "This value doesn't match", kuma aadisano xogtan halkan ku qoran, kuma aadisano data validation restrictionka aad ku samaysay, xadidaad aad kusoo samaysay oo cellkan ku qaxan yahay ma masaxano. Marka adiga xogtan halkan ku qoratay waa qaldan tahay. Retry sameey oo mar kale haddii aad ku dhufato, mar kale sameey oo iska sax. Halkan waa sax, iska saxi kartaa oo waxaan leeyahay saddex haddii aan dhaho, waa kaasa, waa iga aqbalaysaa. Meel walba tag. Haddii meesha ugu hooseyso haddii aan tago oo aan dhaho, fiiri, wax ka yar hal, waxaan ku qorayaa eber oo kale. Kadib enter dhahay, waa kasaa, "This value doesn't match" ayuu leeyahay. Cancel ayaan iska leeyahay, kadibna waa tirmaya. Waxaan filaya haddeer whole number inaad baratay. Length asigana see loo sameynaya? Text inta cabir gooni haddii aad siinayso, waa wada dooranaysaa. Kadib data validation waxaa joogaa weli data tab ayaa joogtaa. Kadib data validation halkan ayaa furaysaa. Maxaa u baahan tahay? Decimal ma rabtaa? List, date, maxaa rabtaa? Ana waxaan rabaa text length, tirada waxaan rabaa qoraalka cabirkiisa uu ka bilaabanayo hal ilaa waxaan rabaa in la geliyo afar xaraf oo kale. Maximumka afara ka dhigay, kadibna okay. Haddeer midka koowaad fiiri, A ayaan ku qoray, enter dhahay, waa kasa, waa iga yeelaya. B sidoo kale, A B ayaan dhahay, waa kasa, waa iga yeelaya. A B C ayaan dhahay, waa kasa, waa yeelaya. Saddex waay. Haddeer wax ka badan fiiri, saddex ayaa joogta. Haddeer A B C D ayaan dhahay, waa kasa, Waa yeelaya afar. Fiir marka, A B C D E, waa kaasa. Wuxuu leeyahay "This value doesn't match." Marka haddii aad hadaad ku celinaysa, haddii aad cancel dhihi kartaa, waa isku mid. Hadda date, taariikhda idina see loo sameynaya? Waa wada dooranaysaa, kadibna data tab, halkaas ayaa furaysaa. Waxaad leedahay taariikhda iisoo door. Taariikhda soo dooratay, taariikhda ka bilaabanayso, start date, waxaan rabaa inaad ka bilaabato 1da bisha 1aad 2025-ta iga bilaaw. Halkan waxaan leeyahay waxaa igu dhameysaa 1da bisha 1aad 2026-da. Halkan labadan sanadkan inta udhexeyso ayaa rabaa in lai geliyo. Tusaale, waxaan leeyahay 1da bisha 1aad 2024-ta. Haddii aan dhaho enter aan dhaho, waa kaasa, "This value doesn't match" ayuu leeyahay. Okay, haddii mid sax haddii aan u baahanahay, waxaan leeyahay tusaale 1da bisha 2aad oo kale ayaan dhahay, 2025-ta ayaan dhahay. Waa kaasa, waa iga yeelayaa. Haddaan rabana kuwan ayaa soo jiidi karaa. Waa kaasa. Haddaan rabana waa ka laaban karaa mid mid. Halkan oo kale waxaan leeyahay, fiiri, 1da bisha 3aad ama afraad, shanaad 2026-da ayaan dhahay, kadib enter. Waa kasa, waa diidaya, waayo 2025-ta ayaa loo ogolyahay. Halkan drop down list sidee loo sameynaya? Isigana waa wada dooranaysaa marka hore, kadibna data validation ku dhufinaysaa, any value aa furaysaa, kadibna list ayaad ku dhufinaysaa. Halkan list noocee rabta inaad sameyso? Waxaan rabaa tusaale in lii taxo. Halkan waa ku qori kartaa, sidoo kale waa soo dooran kartaa. Waxaan leeyahay Soomaali, Soomaaliya, comma ayaa udhexaysiinaysaa. Waxaa waajiba inaad udhexaysiiso comma. Soomaaliya, waxaan leeyahay USA, comma UK, comma Turkey. Waa kaasa. Kadibna okay aa leeyahay. Haddeer fiiri, meel walba aan tago, meel kamid ah halkan haddii aan ku dhufto, waa kana, waa liisoo, waxaa isoo galahay listiyadii aan hadda soo samaysanahay: Soomaaliya, USA, Turkey. Waa kana, midkaa rabo ayaan door karaa. Waa kaasa. Meelahan kale drop down list male, laakiin halkan waa leedahay, sababtoo ah hore ayaan usoo gashanay. Waa kaasa, wadankaa ratid ayaa ka dhigin kartaa halkan. Marka qaabkee loo tirayaa drop down list? Haddii halkan joogto oo aad dhahdo delete, kaama yeelayo, waa waxaa baxaya keliya meeshaan qoraal ku qornayo. Mar kale haddii halkan ku dhufato, waa kana, fiiri, waa joogaa. Qaabkee loo tirayaa? Waa wada dooranaysaa, kadib waxaa leedahay data validation, clear rule. Waa kana, clear all ayaa ku dhufanaysaa, kadibna okay. Haddeer waa wada bixin. Waa kana, drop down list male. Qoraalkan haddaa rabti inaad tirtirtidna, waa wada dooranaysaa, kadibna delete ayaa iska leedahay. Waa kaasa, hadda qoraalka waa baxay, drop down listigana waa baxay. Haddii aan u baahanahay haddeer midkan manual waa anaa gacanta ku qoray, haddii aan u baahanahay inaad xogta ay badan tahay oo kale, selection haddii aan rabo inaad sameeyo, qaabkee u sameynaya? Marka hore waxaa rabo ayaa dooranaya, select, selection sameynaya, kadibna data validation, halkan ayaa furayaa, list ayaan ka dhigayaa, sourceiga ayaan soo dooranaya. Marka xogta intay ku taala aad rabto in lagu taxo, waa kana, halkaana ku dhufanaya. Kadibna marka iga yaraado halkaas waa soo dooranaya. Waa kana, wadamadan ayaa soo dooranaya. Sidoo kale kan hadda ku dari karaa countries, halkan ayaan ku daraya ama waa ka reebi karaa. Waa kana. Kadib enter leeyahay ama halkaas ku dhufi kartaa. Xogtii hadda waa ku wada dooran tahay, kadibna okay ayaan leeyahay, wax kalma sameynayo. Halkan haddii aad furto, waa kana Soomaali, halkan fur Turkey, halkan fur, waa kaas, ayaga dhan waa ku jirtaa. Haddii mid kamid aad u baahan tahay, waa ka dhigi kartaa adigoo doorashada jooga oo selection ma sameynaysid, keliya waa dul tegeysaa, kadibna data validation hor ka aadeysaa. Okay, haddeer drop down list si loo sameynaya waad baratay, date si loo sameynaya waad baratay, text length, whole number. Halkan fiiri marka, maxaa noo dhimin? Input messages. Haddeer marka aan halkan tiro qaldan aan geliyo oo aan dhaho, fiiri, 10 aan dhaho, messageka iisoo saaraya. Fiiri, midkaani waa midka defaultiga waay. Haddii aan rabo messagekan inaan iska bedelo, qoraalkan haddii aan rabo inaan bedelo, sidoo kale cancelkan iyo kuwan haddii aan u baahnayn, qoraalkan Microsoft Excel ku qoran yahay haddii aan rabo inaan iska bedelo asiga dhanba, ani mid aniga aan samaysanayo, qaabkee loo sameynaya? Waxaan leeyahay, fiiri, error messageka aan rabo inaan sameeyo, halkan ayaan soo doortay, kadibna waxaan leeyahay data validation.
Kuwan waa ku wada dooran yihiin. Kadibna error alert ayaa ku dhufanaya. Waa kana. Haddeer saddexdan qaab ayuu kala leeyahay: stop, warning, information. Stopka ayaan ku boroweyneynaa. Halkan ciwaan maxaa ka dhiganaysaa? Tusaale, waxaan leeyahay waa qalad, waa qalad, xogtaad gelisay waa qalad ayaan leeyahay. Halkan waxaa leeyahay fadlan geli lambarada 1 ilaa 9 geli. Okay, haddeer marka aan ku dhufto halkan oo aan dhaho, fiiri, 10 haddii aan dhaho, enter dhaho, waa kana. Maxaa la soo saarayaa? Xogtii aan hadda qornayn waa qalad, fadlan geli lambarada 1 ilaa 9. Retry iyo cancel waa kana, kuweedi sidii ay u taagan yihiin. Haddii aan u baahanahay, tusaale, qofka inta uu qorin xogta in loo sheego 1 ilaa 9 geli in la siiyo, haddii aan u baahanahay, maxaa isticmaalayaa? Waxaan isticmaalayaa input message ayaan isticmaalaya. Sidee loo sameynaya asigana? Waa wada dooranaysaa, kadib data validation. Hadda waxaa joogta error alert ay joogtay. Kadib mid dhexda ay ku dhufinaysa ku qoran tahay input message, warbixin c. Halkan maxaa qoraya? Title, ciwaan maxaa ka dhigaysaa? Warbixin. Halkan waxaad ku qoraysaa geli lambarada u dhaxaysa 1 ilaa 9. Kadib okay dhahay. Haddeer fiiri, marka filar halkan joogo warbixin ma soo bixiyso, laakiin marka halkan ku dhufto, waa kana warbixin, geli lambarada u dhexeysa 1 ilaa 9. Sidoo kale waxaad isweydii kartaa waa maxay farqiga u dhexeeya stop, warning iyo information? Stop, fiiri, marka aan halkan tiro qaldan aan geliyo oo 10 aan dhaho, enter aan dhaho, fiiri, retry iyo cancel ayaa leeyahay. Haddii aan u baahanahay, fiiri, warning oo kale, maxaa sameynaya? Waa wada dooranayaa, data validation, error alert ku dhufanaya, stopka ayaan waxaan ka dhigayaa warning, digniin ayaan rabaa inaan ka dhigo. Kadibna okay ayaa dhahay. Haddeer marka aan geliyo halkan, fiiri, 10 markaan ka dhigo oo enter aan dhaho, waxaa soo baxay fadlan geli lambarada 1 ilaa 9, yes iyo no. Haddii yes aan dhaho, 10-kan waa qaadanaya. Fiiri, ma rabta inaad sii wadato xoshaada? Continue, yes ayaan dhahay. Waa kaasa, 10-ka waa laigu soo daray. Okay, haddii aan u baahanahay, fiiri, asigana information oo kale, waa wada dooranayaa, data validation, error alert, warning ayaa waxaan ka dhigayaa information, warbixinkan ayaan ka rabaa. Okay, haddeer marka inta waxaan ku qorayaa eber, kadibna enter dhahay. Maxaa la soo saarayaa? Waa qalad, fadlan geli lambarka 1 ilaa 9. Waxaa leeyahay kana okay iyo cancel. Okay haddii aan dhaho, hooshii ayaa iska wadan karaa. Waxaan filaya inaad kala fahantay farqiga udhexeeya stop, warning, information. Halkaasi ayaa uu bixinaa qeybta aasaasiga data validation. Qaabkee loo sameynayaa drop down list independent? Hadda midkaani waxaa ahayd mid independent ah. Qaabkee loo sameynayaa dependent drop down list? Waxaan rabaa Soomaali, Turkey, UK, USA, wadamada halkan igu qoran ayaan rabaa halkan inaa keeno. Meeshan qoran tahay country cities, wadamada mid mid inaa u qoran uma baahni. Marka aan countryyada halkan ku qoran mid kamid aan doorto, caasimadooda inay isoo wada baxdaan rabaa. Midkee rabtaa? Tusaale, Soomaaliya hataa haddii halkaan doorto, waa inay isoo wada baxdaa Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo, waa ina halkan iga soo baxdaa. Haddii aan Turki aan doorto, halkan ka dhigo, waa ina isoo baxdaa caasimadeeda Istanbul, Ankara, Izmir, waa ina isoo baxdaa. UK haddii aan doorto, waa ina isoo baxdaa London, Manchester, Liverpool. Haddii USA aan doorto, waa ina isoo baxdaa New York, Los Angeles, Chicago. Okay, haddaba aan ka hormarno Soomaaliya aan ka hormarno. Inta aan sameynin ka hor, waxaa lagaa rabaa inaad sameyso require. Waxaa lagaaga baahan yahay name range inaad sameyso. Name range qaabka loo sameynaya hore ayaa usoo bartay, haddana waa ku tusayaa. Marka hore waxaan dooranayaa xogta. Marka aad dooranayso, haddii xogtaada kala dheerta oo kale, Control K waa isticmaali kartaa. Marka qaabkan select aad sameyso, Control K ayaa leedahay, kadibna ama Shift Control intaa dhahdo ayaa dooran kartaa. Marka waxaad u baahan tahay adi selection samey. Marka hore intaan ayaa wada doortay. Markaan intaan wada doorato, waxaad tegaysaa meeshan qoran tahay formulas. Kadib waa kana manager, meeshaan qoro name manager. Ani midkaan uma baahnay, waxaa rabaa selection ayaa rabaa, create from selection. Weliba waxaan sii rabaa Somali, Turkey, UK, USA, magacyadaas ayaan rabaa, kuwan hoose ma rabi. Create from selection aan ku dhufanayaa, kadibna left ayaa saxda ka qaadaya.
Topka ayaan rabaa, kuwan kore ayaan u baahanahay. Topka ayaa saxda ii saaran, kadibna okay. Aayo hadda waxay aan sameynayay? Marka aad ku dhufato, fiiri, halkan waa kuwa soo galayaan Soomaali, Turkey. Haddii aad Soomaali ku dhufto, waa kana, Soomaali keliya ayaa lagu dooraya. Halkaana furaya Turkey, waa kasa. Halkaana furaya UK, waa kasa. Haddeer waxaa sameynay name range waan sameynay. Listiga qaabkee u sameyneynaa? Listiga qaabka hore ee usoo baranaysay, halkan ayaa jooga countryga. Waxaa ku dhufanaysaa data tab, kadibna data validation. Halkan ayaa tegaysaa setting, any value ayaan furayaa, waxaan ka dhigayaa list. Kadibna sourceiga soo dooraa ku dhaheen. Sourceiga aan rabo inaad soo doorto, halkan ayaa ku dhufanaya. Maxaa rabtaa inaad soo doorato? Aniga waxaa rabaa countries, kuwaanaa rabaa in laisoo geliyo halkan: Soomaaliya, Turkey, UK, USA ayaa rabaa in laisoo geliyo. Kadib enter, kadibna waxaan leeyahay okay. Haddeer fiiri, midkan hore oo aad ka siisay, midkan ayaa ka duwan. Halkan marka aad furto, waa kana Soomaaliya, Turkey, USA, UK. Wadankan marka aan doorto, waa ina iso hadda mar ma soo baxayso. Fiiri, wadankaa rabaa dooranaya, Turkiya doortay, waa kana, caasimadihiisa ma soo baxayaan. Qaabkee uu soo bixinaya asigana? Halkaana ku dhufanaya, kadibna data validation ayaan ku dhufanayaa. Kadib halkan ayaan furayaa list, kadibna source. Sourcigan haddeer waxaan rabaa in laigu soo qaado name rangegii aan soo sameynayay, in laiga soo qaado ayaan rabaa. Qaabkee u isticmaalaya? Equal ayaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay indirect. Waxaa indirect iga soo qaadaa, bracketka ayaa furaya. Kadib waxaa indirect soo qaadaa halkan wixii la geliyo, indirectigeed ka dhig. Kadibna bracketka ayaan soo xirayaa, okay ayaan leeyahay. Haddeer fiiri, Turki marka aan soo dooratay, halkan ayaa furaya, wadamadiis ayaa kusoo galayaan. Waa kana, fiiri, Istanbul, Ankara, Izmir. Wadanka hartid ayaa door kartaa. Halkan haddii aan bedelo, fiiri, waxaan ka dhigayaa UK oo kale ka dhigayaa. Waa ina ay soo galaan wadamadan. Halkan ayaan furaya, waa kana, wadanka hartid ayaa kusoo galaya. Halkan London, waa kana Manchester. Halkan haddii aan bedelo oo aan ka dhigo Soomaali, haddii aan halkan ka dhigo, waa kana, waxaan soo galayo Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo. Qaabkaasi ayaa loo sameynayaa dependent drop down list. Waxaan filayaa haddeer inaad si fiican uga bogatay data validation. Haddii aan soo koobo, data validation marka aad sameyneyso, waxaad ku dhufataa data. Marka hore selection sameey oo wada dooro, kadibna ku dhufo halkan ku qoran tahay data validation. Kadibna maxaa rabta inaad sameyso? Halkan settingka ayaa ku dhufanaysaa. Qaybtan waa waxaad u baahan tahay ayaad soo dooranaysaa: decimal, list, date, time. Waxaad u baahan tahay ayaa halkan soo dooranaysaa. Halkan maxaa rabtaa inaad soo doorto? Equal, not equal, waxa waaye comparisonka aad sameynayso, halkan aad soo dooranaysaa. Meesha aad ka bilaabayso, meesha aad geynayso. Input message, warbixinta lagu soo gudbi lahaa, halkan aad ku qoraysaa. Digniintii aad sameynaysa, haddii aad stop sameynayso, warning information, waa kaasaa. Halkaasi ayaan ku ekeyneynaa casharka lagu magacaabayo data validation. Waxaan filayaa inaad si waadaxsan aada uga faa'iiday. Fadlan like saar. Haddii aad weli nagu soo bir, nagu soo bir, lana wadaaga asxaabtaada si ayagana uga faa'iidaystaan. Mahadsanid. Asalaamu calaykum. Waxaa noo balanaa casharka xiga.